Kulan wacan daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dagaal beeleed dib uga qarxay xaduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Calaag iyo Iji, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaal beeleed oo halkaasi ka qarxay. Dagaalkan ayaa socda muddo ka badan hal saac, waxaana lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda saddex ruux oo labada dhinac ah ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday, welina ma uusan istaagin. Waxaana ka mid a dadkii ku geeriyooday ninkan oo lagu magacaabo Shirad Daacad oo ka mid ahaa dadkii dagaalkaasi maanta ka qayb galay. Dagaalka weli waa uu socdaa, mana uu istaagin, waxaana lasoo sheegayaa in labada dhinacba ay gurmadyo soo kala gaareen uuna sii xoogeysanayo. Ilaa iyo hadda labada maamul ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma jiraan wax ka tirsan labadaasi maamul oo dagaalkaasi ka hadlay, ciidan dhex galay iyo sidoo kale cid soo hadal qaaday dagaalkaasi khasaaraha dhaliyay ee ka socda xuduudka labada gobol. Ma ahan markii ugu horeysay oo deegaanadan ay dagaal qabiil markaasi uu ka dhaco. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda ay labadaasi qabiil ay isku haystaan ama dagaal beeleedkaasi uu ka bilowday ayaa ah dhul beereed ku yaala xuduudka labada gobol oo markaasi ay isku haystaan reerahan dega labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marar badan ayay dagaaladan soo laalaabteen, wax xal waara ahna weli lagama gaarin. Wixii warar ee kasoo kordho iyo haddii ay yimaadaan cid ka hadasha ama dhex gasha ama ciidamo la geeyo halkaasi oo labadaasi reer dagaalka markaasi ka dhex qarxay la qaboojiyo, halkan ayaad ka daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.